Maanta waxaynu u joognaa xuska maalinta qaran ee 18 May, oo aynu ku xusanno dugsiga modelka ee Aadan Isaaq Secondary School. Waxaa leeyahay marka hore madaxda, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya, kusoo dhawaada dugsiga sare Aadan Isaaq, gacmo furan kusoo dhawaada haddii Ilaha yidhaahdo. Mudane guddoomiye, dugsiga sare Aadan Isaaq waa mid ka mid a dugsiyada ugu modelsan magaalada Boorama. Waa dugsi ku suntan horumar iyo wax wada qabsi iyo iskaashi, wax badanna iskiisa u qabta ay isku kaashadeen macallimiinta iyo ardaydu. Intaana gobolka dugsiyada ku hogaamiye ka mid ah.
Saaka waxay nala joogaan, nagala soo qayb galay munaasabadda ballaaran eenu ku xusayno soo dhoweynta maalinta qaran ee xuska 18 May guddoomiyaheena gobolka Awdal, barasaabka gobolka, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Markaa barasaabka sacab dirana lagu soo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin ardayda. Maalintii u horreysay ballan baynu halkan ku kala galnay. Ballantii aynu ku kala galnay maxay ahayd? Arday kasta iyo calankiisa. Markaa waad ka soo baxdeen. Maalintaa qaranna waxaan rajaynaa insha Allah in si weyn loo xuso, arday kastaana calankiisa soo qaato. Mudane guddoomiye, dugsigeena iyo Aadan Isaaq waa mid ka mida dugsiyada public-ga ugu waaweyn magaalada Boorama. Dugsigeeni dhammaan imkaaniyaadkiisa waxbarasho waa dugsiga u dhammaystiran yihiin. Tusaale ahaan, dugsiga waxaa ugu dhisan maktabadda akhriska, sidoo kale lab-ka sayniska ayaa dugsiga u dhisan. Waxaana ku dhismeen contribution ardayda, wasaaradda iyo maamulka dugsigu ay ka wada qayb qaateen. Maantana inaad dugsigani nagu soo booqato waxay noo tahay farxad.
Oo runtii maanta banaanbaxoogii hordhaca ahaa halkan aan u joogno, taasoo runtii iskuullada public ay ku tartamayaan maalmaha soo socda. Waxaynu ugu soo dhawaynu ku jirnaa qabaqaabadeedii iyo diyaargalowgeegii maalintii qaran ee 18-ka May ee gooni noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taasi oo maalmaha soo socda aynu xusi doono. Tanna waxay ka mid tahay u diyaargalowgeeda. Iskuulka Aadan Isaaqo runtii iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa diyaargalowga ka wanaagsan ee ka muuqda uga mahadnaqaynaa. Halka waxaa jooga guddigiisa qabanqaabada 18-ka May oo runtii nagala soo qayb gashay xafladdaasi dhiirigelintaasi oo uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo guddiga kale ku jirta ee uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdal ha guulaysto, reer Boorame ha guulaystaan, dugsiga sare ee Aadan Isaaq ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee degmada Boorame ee gobolka Awdal, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharaftu ku jirto, waddaniyaddu ku jirto, xamaasadda iyo shucuurtiinna u kacsan tahay ee aad ku diyaar garoobaysaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Gobolka Awdal wuxuu ku xusan yahay mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku xusan yahay midnimada Somaliland, wuxuu ku xusan yahay ilbaxnimadii iyo aqoonta Somaliland. Waxaan rajaynaynaa gobolka Awdal inuu xafladda diyaargarowga 18-ka Mey uu noqdo gobolka koowaad. Marmarkii iskuulkani wixii iminka ka dambeeya 50% marmarka lagu dhigayo waannu bixinaynaa gobol ahaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa qaybtiinna, soo maaha?